Inaan nabad ku noolaanaan rabnaa.
Sax.
Dabkiinu waana saamaynaya.
Ha.
Marka waxaan ku baaqaynaa nabad. War nabadna aanu ku wada noolaan, nabadna ku wada noolaada.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantay arta. Oka ya markaa sug aan soo qabtay dadke, soo qabo, soo qabo. Waad maqlaysaan dee, Isaaqow Dhulbahanta idinla hadal. Waxaasi waa shacabkoodii, dad soo noqonaya maaha. Marka inaad faraha kala baxdaan, degaanaa leedihiin ma joogaan, degaankoodii bay ku sugan yihiin. Ilaahay intaad ka yaabtaan, 3000oo kaloo xaabaa miya haysaa? Ila wati Ilaahay idin jebiyey. 3000oo xaabaa miyaa haysanoo kale? Way xaq baa idinka adeeganaya, xaq baa idin jebinaya, dulmi baa ku socotaa. War weligii Ingiriis eeg, Warsangeli oo Harti uu la saxeexda Ingiriis. Dhulbahante waxay Ingiriis kala saxeexdeen oo aan colaad ahayn ma jirto. Yaan lagu wareegin nimankan, yaan lagu wareegin, ma garanaysaa? Yaan lagu wareegin. Ninkuu yidhi war Ilaahay haddaad garanayso nin islaama tahay kuma soo socdo, meelaad leedahay ma joogo. Intay ay soo galeen bay dib uga soo baxeen. Ilaahayga haddaad garanaysa halkaa nagaga taga. Bal waxaan idin wadaa ee wisha Caynaba la fadhiyaa, bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariya, caqligiina isu geeyey. Xamdi buu fadhiyey, ciidamadii Dhulbahante iyo Hartiyood buu soo geliyey, kuwana wuu soo xereeyey, wuu ka soo baxa, ka baxa baa la yidhi. Wuxuu soo fadhiistay Hargeysa, wuxuu ka riday muxuu ahaa Burco iyo eriyadeeda, Ceel Afweyn buu ka riday, iyadiina har cad baa laga soo saaray. Waxaan uu la wareegaya inankaahi, bal ii sheega. Waayo marba faalkaa wuxuu qabanaya masaloonaya sidaa iyo sidaa yeel. Kuwa raamaystay oo baha wala ayaa marba intay fooxa ku shuraaday kan ina Carab la yidhahda timo weyn tahay sheegta boqorka waa isku raas yihiin dee, ina Carab oo baha wala oo maalin walba dadka isdaba mariya oo faal oo balaayo. Markaasaa loonaya ridaa reer hebel dhegtaha laga soo gooyo. Markaasaa waxaa inoo baxaya fiintii firirig, waa isku shaqaystaa alla calaama kayf. Masaa kuwiisiina dabadeed baad moodaysa handicap ila waxba u dhinmaayo. Qofkan wax falfala iyo qofkan faalfaaliya xitaa ubadkiisa wax dhinmaa noqda. Ma wax allaale waxay yihiin garan maysa, saasay isaga taagan yihiinoo waxaad moodaysaa in electri haysto maca kuwu dhala isagana electri baa haysta. Waad aragta. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaay? Dhibaatadaasaa dabana haysta, nacayb, nacayb. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, wuxuu lisiri wax u qabta gobolka Togdheer, isaga is hortaagay, haddana Habar Jecel u dhex fadhiya, cid kale oo hortaagan ma jiro. Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer ee farsamada gacanta Jigjiga baa Habar Jecel ka dhistay. Nin degaankiisii baabiinaya ayaan intaa leeyahay oho oho. Bal wuxuu yidhi haddaan guriga leeyahay gubayo, dee yaa loo ergoodaa? Kii lahaabaa gubaye, yaa laga qabtaa? Waaye Habar Jeclayadaa degaankeeda gubayse yaan ka qabtaa? Bal kuwan Musaa Bokor iyo Cumar ee Caynaba loo fadhiista ka war ee laleeyahay aan idin gubo. Hooyo inta yara sunuudaaho yaa inama keena aan ololino. Waaye anigu shan baan dhalay, saddex baan keenaya. Miyaan Ilaahay inuu calaamo ka ifinayaa? Ilaahay calaamo ninuu ka ifinaya miyaan ahayn? Dhaqan xumadana haysata iyo dhibaatadana haysta iyo rogmadkana haysta waa waxaa weeye inankii wakaas. War ma dhulaa leedihiin baanu joogna, wuu naga garaya. Nin Habar Jeceloo la garnaqsan karaa kuma jiro. Haddana halkanay ka nacnaclayn. Nin la garnaqsan karaya kuma jiro. War ma dhul baanu idinka haynaa? War intaa waanu idin habinayna. Waar Ilaahay haddaa garanaysaa, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya
Kasaa tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Nimankii
Mar walba nabadda waa u jilicsanna annaga.
Waayahay, annagu nabadda waan u dabacsannahay, annagu Leelkasa waan u jilicsannahay. Waxaa ku hayso Habargidir ba gobolka Mudug, dagaalkii Leelkasa iyo Habargidir waxaa ka cusub hal qodob ah oo ah in Habargidir nabad baryayso iyo
Habargidir waxay nabadda u baryaysaa waa waayo aragde. Habargidir nabadda waxay u baryaysaa gaalaa laysalay oo maxaaraa laysalay, maxaa u nool? Caqli bay leeyihin. Ma isaaqanaan la taaban baad moodaysaa ee iyaguun isku wareegaya Laylkase. Bal hadda eeg, Habargidir intay ka tira leegtay reerkaa yare Laylkase oo ay ku gardarootay leedahay nabadda, waayo way garanaysaa nabaddu waxay tahay Habargidir, colaaddana way taqaan. Marka inaanay ka gamcayn ila nimaa wada degtaan haddaad taataabato ma gamaysi. Dadka caqliga leh baa wax la weydiiya. Haddaba dadka caqliga leh yaa wax la weydiiya, caqliga dadka leh. Ila isaa caqligii uu ka guuray 32 sannadood oo xaaraana way cunayeen oo inan aanu u noolayn oo inani u noolayn oo oday u noolayn oo aqoon-yahan u noolayn oo wixiiba intay xaaraan ka dhirgeen oo ummad xaqoodii cuneen ayaa qalbigii engegay. Saa ka jeeda iyo meelay u socdaan garan mayse. Marka taa war halkan waa muse ka joog, dad baa leh ay ku yaa dada waar waxaan miyaan ahayn kuwii aanu haysanay Samaroon baana saa lolo waarya faqashtay la socota gabooyi. Bal waxayna haysteen, bal waxayna haystaa. Iyaguna waxay la taagan yihiin dowlad Soomaaliyeed baa dhulka iyaga kusoo duushay. Waxaan aad waddaa malaa duulimaad maaha ee waa dahabyaad bixinaysaa, dahab ayaad bixinaysaa. War jooga laydin ogaaya, adduunyadiina ku ceebowday, aaladahana ku ceebowday. Oday wey odayaasha guurtidaa baa soo fadhiisanaysa, hala buufiyo, hala buufiyo. Waxaasa idin haysta ya waxaa idin haystaa waa waxyaalaha weyn. Caqligiiba idinka guuro, xaaraan baa ka dhargteen oo ah ubadkii ka dhargiseen. Mise waxba maqli maayo. Qofkii yaraaba wuxuu ku socdaa meelaan hooyadii lahayn oo aabbihii lahayn. Ninkaa Dhulbaante wuu garnaqsado, wuxuu yidhi: war markaanu lahayn naga kaxeeye, ma waxaad moodayseen ee aanu idin abhinaynay, ee aanu idinka soo saaray, ma waxaad doonayseen inaadna garaacdaan unoo dee joogtaan? In rag meesha imanaya miyaydaan ogeyn buuri. Waa laga jawaabi kara laayi, waa hee laga jawaabi kara laayi, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yow, ya aan idiin sheegaya, waa bal Ilaahay inta ka yaabtaan mar qura inta fadhiisataan waxaad isweydiisaan bal meeshaa ku socotaan iyo ciddaa u socotaan. Marka idinkii red isa saarteen, red isa saarteen ee gobol Sool iyo Sanaag iyo Tog dheeratee hay'adama gelaya ee aad tirahdeen Gabiilay waa green, ee aad tirahdeen waxaa lagu qaadaya Kalabaydh baa canshuurta lagu qaadaya oo Berbera 20% loo gooy. Bal meeshaa ku socotaan isweydiiya ciddaad doonaysa inaad wada yeelataan. Waa gruub gooniya weeye hadda eeg. Marka caqliga idinmi, marka idinku wax wada yeelataan ummaddana waxba la yeelan karaysaa. Idinkii baa waxba wada lahayn, idinkii yaan waxba wada lahayn, been iyo propaganda iska dhargisaan. Iminka kuwii dowladda hoose Burcay iyo dee Hargeysa iyo loo doortay soomaydaan arag. Nin waliba marka uu xil doonayo oohinta iyo duufka iyo dhareerka ka qubanaya waad aragtaa. Kii yaraa Hiiro la odhan jiray soo u bararay soomaydaan arag, siduu u bararay soomaydaan arag. Dadku guryaha kala baxa albaabada iyo kii yaraa kale maayir ku-xigeenka labadaba Hargeysa yaa xafiisa ku leeyahy. Gobolkii loo doortayba iyo gobolkii soo doortay iyagaa kuwan baarlamaankaba ka xun. Waxaasa idin haysta way qola ku keenteen. Ina Muraad maalintuu ka tegayey amaahuu ku wareejiyey laba, kana wuxuu ku wareejin doonaa wixii oo kale 32, 32 Turkiga iyo Ingiriiska joogo Cali Biniina iyo mushaarka qaad ka qaadin jiro kayar markii la isqabsaday. Waa waxaa wey, waxaa wey, waxaasaan haysta. Albaabadii agoonta ayay ku soo yaacayaan. Ka waran bal waxayna haystaa ummad yahay baabaahay. Bal kii yaraa Hiiro eega, Waaba ciirciiraya, maba dhaqaaqi karay, ma neefsan karayo. Markii hore uu ooyaye duufkiyo dherarkana waa arkisay idilme. Bal kii yaraa ee xinaysan jiray me ee maayar ku-xigeenka ee Mukhtaar layaa ee yidhi Uxud waa wallaahi oo bilaahi WhatsApp baan u sameeyey, WhatsApp isagoo ooya. Yeesif baa dhalay. Wuxuu nasabadda Axmed Faarax baa ka baxaya oo xaggaad qabanaysaa maj waan muquuray Hargeysa ama waan isdilayan tambilan iska tuuba haddii lay dooran waayo. Waana yaaba war kan ninkan isdilaya. Markaasaan ku uri, waa Uxud baa wax lagaga soo baxay ninkaasaa.